Salaamullaahi calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Meesha iga daawanaysaan waa Hibo Official Channel. Dhammaan meel walba aad joogtaan, taageerahayga, familkayga, faniskayga, soo dhawaada. Waa mar kale iyo video cusub. Maanta xaaladda xoogaa waa iska xun tahay because xoogaa basbaasaa kasoo dhergay asxaabta. Indhaha hadda way gudguutay, wejigu waa gudguutay. Naag intaan oo Ilaahay khayrkeeda
Wallahi basbaaskan wax reer saddex ban kaaga dhiga maadaama hal
Bismillahi raxmaan, Ilaaha igu soo aadin. Dhammaan meel walba aad joogtaan soo dhawaada. Aad baa inii jeclahay, waa inii xiisay. Wallahi ani markaa soo kaca wax leela soo kacaa. Waayahan xoogaa waxaa ka jirta YouTube-ka xamaasad aad u weyn oo xiiso leh. Maanta waxaa rabay inaan iska seexda, laakiin xamaasadaas ay soo kicisay. Igama aha inaan qof u hiilinayo, igama aha inaan hal qof keliya aan target gareynayo, ee waxay iga tahay wixii xaqiiqa ama wixii aniga dumar ahaana systemkayga ama sidii ani aan jeclaan lahaa inaan wax walba u kala dhidhigo. Waxaa la yidhi wiilkeenii fanaanka ahaa, abwaanka ahaa, laxamaystaha ahaa, uma hiilinaya. Waa wuxuu isagu yahaa laga sheegay. Waa abwaan, waa laxamayste, maxay ahaydeen, waa fanaan. Saa u taqaanaan Khadar Suugaani, Ugbaad Aragsan ninkeeda. Maasha Allah, waxaan leeyahay reerkii isku nagaada Allah inga dhigo. Social media wax baan ka dhex maqmaqlaayay. Roodo, soo dhowo.
Waa dhow.
Waa iska dadalmaaye.
Waa kuu jeeda haddaa furmata bas wey.
Inuu qof ag taagan Inuu qof ag taagan, Johnson ay ag taagan.
marasaada.
Haye, soo dhowo.
Asxaabta horta dhammaan waa salaamay ku xiran Official Channel. Gabadha waraa soo riixaya, waa saa u sheegtay, ayadoo soo kacda aragtin waa bes. Ayay wadaa
Hilfaha iska soo qaatay.
Marka waxaa laga hadlayaa maanta waa fanaankeena, waa abwaankeena, waa laxmaysteena markasta, Qamar Suugaani. Anoo gaar ahaan horta waa taageeraa, sidoo kale Ugbaad Aragsan waa taageera oo kamid ah Xidigaha Geeska. Marka waxaa maqlanay baryahan oo social media ku dhex jiro Qamar Suugaani gool buu dhaliyey, wuu soo haraatiyey, wuu dhaliyey baa lagu hayaa, ma garat? Marka aniga khaasatan haddaa fiiriyo isma dhahayo ii sheeg qof walba horta waxa qof kasta fikrad qaldana, qof walba fikradiisa si gooni u tahay, ma garat? Laakiin aniga fikrad ahaanteydii saa markaa u fiiriyey, Qamar Suugaan dabcan wuxuu laga sheegayay inaysan lahayn inuu sameeyey. Ee adigu maxaa markaa?
Wallaahi horta markii fanaan la yahay, rag iyo dumarba waa laga wada siman yahay dhibaatada. Khaasatan ahaan waa wax fanaaniinta u yaala baan dhihi karaa. Kolay fanaaniintu isku wada mid ma aha, iyaan macnihii aana wada jaafaysanin, laakiin qaybna way yihiin, qaybna ma aha. Waa sida aan dhagahay ku maqlay, laakiin Ilaahay weli ma horkeenin. Maxay ahaydayna wiilkii Khadar Suugaan ahaa saa u garateen, qoys buu macnihii reer buu yeeshay, qoys buu taagtay. Maasha Allah, reerkiis ku nagaada Allaha ka dhigo. Waxaa maqlaayay bini-aadankuna khaladku waa iska macnii waa mar walba bini-aadanka khaladku wuu ka dhacaa. Makhaldama waa Ilaahay. Qofkuna hadduu macnihii mar uu iska yahay fanaan waa iska fudfudud yahay. Waxaa jirta inaa la dhahay nin wiilkii Qamar Suugaani ahaa gabaray isbarteen habeen habeenada kamid a. Horta gabdhaha anigu ii wada siman yihiin, anna gabar baan ahay, aad ayaan u jeclahay gabdhaha. Wiilkii oo Qamar Suugaani ah waxaa la habeen habeenada kamid a gabar uu la kulmay. Hadduu la kulmay, Ilaahay dhexdooda waxbuu mariyey. Koley anaga meeshaas goobjoog umaan ahayn, laakiin siday social media dhex yaacaysa. Social media waxaa la keenaa wax oo dhab ah oo macnihii wixii laga arkaa la dhex keenaya, laakiin wixii laga arko markii lagu dhex keeno 6 ama 10-aa lagu sii saaraya. Waa sharci ka jira YouTube leyda Ama social, hadday Facebook tahay, hadday Instagram tahay, hadday Snapchat tahay, hadday TikTok tahay, waa laga wada siman yahay.
ama social mediada.
Adduunka meel walba waa laga arkayaa, daafaha caalamkooda meel walba waa laga arkaya. Khaasatan khaas ahaan YouTube-ku maba ku jiraba. Adiga aniga walaashay macaan oon ogahay ah haddaan raba ka bariiseynaya. Soomaalidii YouTube-ka bariisu kasoo wada galay, wixii la rabaa la iska sheegaya, laakiin anagu ma ognin, Ilaaha og. Laakiin social media lala dhex raadinaya. Hadday wiilka ahaydna hal mid aan dhihi lahaa, hadday xaaskiisa tahayna hal mid aan dhihi lahaa, hadday gabadha oo khaladku uu ka dhacay labadooda wax dhex mareen hadday sax tahayna hal mid aan dhihi lahaa. Saddexdoodaba qofba hal mid aan dhihi lahaa, qof ma u hiilinaayo. Wixii aniga garashadeedu ahaan hibo ahaana ayaan qof walba dhahaya. Qamar Suugaani waxaan dhihi lahaa, horta haddaad fanaan tahay, gabar waa kula dhalatay, marna waa ku dhashay. Haddii khaladkii kaa dhacay oo aad is og tahay inuu khaladkii kaa dhacay, adigu waxaa tiri baa layidhi, waxay tiri uuraan leeyahay, se soo hubi.
Haddii khaladkii uu Khadar Suugaani oo kaa dhacay, nin fanaanana waa tahay, ilmihiina aad hubtid inuu adiga uu yahay ilmahaagii, gabadhaa ceebteeda astur aan ku dhihi lahaa. Horta Khadar Suugaani, gabadhaa ceebteeda astur, taas waa mid. Midda labaadoo kalena Ugbaadaan dhihi lahaa, haddii ninkaa wixii laga sheegaya ay been yihiin iyo hadday run yihiinba, adig gabaraa tahay, hooyaa tahay, dumaraa ku dhalay, gabaraa kula dhalatay, gabadhaa khaladkii ka dhacay ha fiirinin, dumarnimo fiiri, ceebteedana astur. Gurigaagii reerkaagii adigoo dhaqanaya, ceebteeda gabadhaas astur, because waa gabar Soomaaliyeed, beri ka maalinay ku qabsan kartaa. Adduunku waa laba beri, maalina adiga, maalina saaxiibka. Ugbaad Aragsana intaasaan dhihi lahaa, adoo reerkaagii dhisanaya, gabadhaas ceebteeda astur hadday run tahay. Haddii ay been tahayna, gurigaaga iyo reerkaaga la rabaa inaa lagaa dumiye. Abbaay, dhuuqso, nab ku dheganow, ha iga fuuqin camal leh. Haddii ay waxaa usoo haray gabadhaa usoo hartay, horta gabar ceebaheeda waa qarsan jirtay. Sanadkan la joogo 2019-ka ilaa 20-kii baa lagu dhow yahay. Waxaan gabdhuhu aqoonina lala soo baxay, dhaqanayse la aqoonina lala soo baxay.
Lugay soo tagtay.
Haddii oo dhaqankii iyo micnihii ii sheegeen shuruucdii ay luntay, oo gabdhihii sanadkan ay waxay doonaan samaynayaan, oo waxaan ku dhihi lahaa hal midaa ku dhihi lahaayo, adigoo ceebtaada dhowranaya, haddaa faamilaa leedahay, walaalaa leedahay, dad baa leedahay, adigoo magac caanimo raadinayo oo isdhahay horta Soomaalida sanadkan caana meel xun ka galay, adoo magac caanimo raadinaya, reerna ha ku dumin, waa masaajid dhisane. Adiguna ha iskaraafeen oo ha isceebeen oo dadka ha ka katooraani. Jidka markaa maraysa, tii Khayr Sugaan uu reeyay wataasaa lagu leeyahay. Ta adiga kuugu dhow oo gura kula joogta aa kugu caynaysaa. Reerkaasna gurigooda ha burburin. Haddii waxaase ay dhab yihiin oo Ilaahay khalad in dhex mariyay ay yihiinna, ceebtaada gabre ay asturo, faamil iyo dadaad ka dhalatay kula laabo. Haddii ilmihii uu xalaal yahay oo wax la huba ay yahay, macnihii ilmihii wax in dhex mareenna xalaal yaan dhihi, wax in dhex mareenna, ceebahaaga adoo asturanaayo, dumarnimo u damqanaya iyo mustaqbalkaaga iyo future-kaaga iyo walaalkaaga, hooyada intaba ka naxaaya, ha raadin nin fanaana iskale ilmaha uurkan, ha raadinin. Marka waxaa ku leeyahay, maxaa la dhahaye, ceebahaaga iska asturo. Haddii waxaasi ay been kaa yihiin oo aad is leedahay maxay heedayna qof fanaano oo la yaqaano micnihii laguu soo adeegsadayoo sharaftiisa waxgaarsiya aad is leedahayna, isagu ma ceebaysna, waa nin raga. Isagu ma ceebaysna, waa nin raga, waa boqolow. Hadduu rabo suwaalkii shaarku intuu baxsado xagga maraaya, ma garata? Laakiin tii naag ahayd suwaal iyo shaar intay baxsato xagga ma mari karto. Mar walba naag ceebaa dul saaran, adoo lagugu soo dirin, adoo aan lagu dhihin magac ka raadi, adoo aan lagu dhihin ta kaasoo aqli badinaysa oo ku dhahaysa magac ka soo raadi oo sidaa samee ku dhahaysa, ceebtaaday doonaysaa. Ma rabto wallaahi wanaagaaga, ceebtaaday doonaysaa. Wixii Ilaahay kuu qoro waad helaysaa. Haddii Ilaahay isaga kuu qoro waad helaysaa oo si sharaf laad ku helaysaa. Hadduuse Ilaahay kuu qorina waa isdhaafaysaa, ma garatay? Waxaan ku dhihi lahaa abaayo, laba midaan ku dhihi lahaa. Markaa anoo hadalka kuu soo koobaya, laba midaan ku dhihi lahaa. Aniga koley hiba ahaanteeda waxaan is dhihi lahaa, mid waa midda koobaade, sharaftaada ilaasho, waxaaga ceebahaaga asturo. Midna waa midda labaade, reer iyo qoys dhisan ha u dumin dad ummad oo rufyaanina. Horta ninka Khadar Suugaan leeyahay, horta Roode wuxuu kusoo baxay 2 bilood gudahooda. Dad badan oo cadowna waa leeyahay, hase ahaatee waxaan leenahay cadowgiisa Allah ka qabto. Soomaalida qofkii caan baxa waxaan kuri cagta cagta loo saaraa.
Waa cayrsanayaan.
Waa la ceyrsanayaa. Ilaaha magacu sameeyey, Ilaaha suuradu sameeyey, Ilaaha sood macaan siiyey. Waxaan dhihi lahaa kole ani taladeeda waa qof walba saddexdooda qof walba wax baan dhahay. Dadka social media dhex jooga ama YouTube leyda waxay sheegayeenna aniga waan ka duwanahay.
Horta waa ku saxantay.
Yaa la isdhihin waxaa Hibo ugu hiilinaysaa xoogaa reer Somaliland waaye. Ma ihi abtiyaasha waaye, laakiin aniga ma ihi. Haye.
Horta waa runta. Wax
War maa kusoo riixay?
Waanidaada in la qaato horta waa sugaynaa insha Allah, laakiin mid gabdhaha sanadkan, sanadkii horeba, horta qofka hadduu fanaan yahay, maxaa jira macnaha gabdhaha fanaanka ma dadku shacabka qiimo badan yahay oo macnaha is leedahay uu ka qiimo badan yahay fanaan haddaa ay sawiraan laga, laakiin fanaan horta wax loo ceyrsi waaya anuu leeyahay. Fanaan maxaa loo ceyrsinayaa? Fanaanku waa adoo kala, waxba kuma dheera.
Wuu soo istaaga, waa heesaya, macquul wey, laakiin inaa fanaan macnaha caysid wax laga xun weeye. Marka waxaa lila gabar kasta Soomaaliyeed sidaas joojiya.
Waxaan dhihi lahaa dhammaan meel walba aad joogtaan, Hibo Official Channel, waxaan dhihi lahaa wixii oo aniga iga khaldan ha igu ilaawina share, comment, like iyo subscribe. Ha ilaawina wixii khaldan. Dhammaan meel walba aad joogtaan, sidaas iyo nabadgelyo.